Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabni Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a Israa'iil maanta waxa ay ku daabulaysaa ciidankii ugu badnaa koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda, halkaas oo ay isku diyaarinaysaa dagaal adag oo ay la gasho Xisbullah iyo guud ahaan kooxaha reer Lubnaan. Waa dagaalkii ugu ballaarnaa oo dhowaanahan Israa'iil ay ku qaado dhulweynaha reer Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa xaaladda sida ay tahay ee jawaabta Xisbullah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Kariim Khan, dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC oo lagu eedeeyey kufsi kadib markii uu dacwad ka gudbiyey, dacwad ku oogay Netanyahu iyo Yoav Gallant, ayaa maanta waxaa soo baxay war weyn, kaasoo ah in eedayntii kufsiga been abuurka ah ee Kariim Khan loo saariyey in lagu waayey. Tani waa dharbaaxo Netanyahu iyo Yoav Gallant ku socoto xilli dagaalka Iiraan Israa'iil uu sii kululaanayo, Israa'iilna lagu haysto, gaar ahaan Netanyahu iyo kooxdiisa, dembiya dagaal. Waynu eegi doonaa warkii ka soo baxay arrintaa oo si weyn maanta ay warbaahinta Britain iyo kuwa caalamka wax uga qorayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a London waxaa ka dhacay arrin yaab leh. Waxaa la gubay ambalaasyo ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee London ku nool, si gaara waqooyiga London. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ay warbaahinta ka qoreen iyo xaaladda halkaas ka taagan iyo waxa ka dhalan kara falkaasi. Qodobka ugu dambeeyana, caasimadda Baris, duqa magaalada Baris waxaa ku guulaystay nin xisbiga soshalistaha u sharaxnaa, musharaxii xisbigaasi Emmanuel Gregoire ayaa ku guulaystay ayaa laleeyahay. Tani waa guur taariikhi ah, dadka soo galootiga ajnabiga ayay u tahay. Kooxaha midigta fog ee cunsuriyiinta xagjirka ah waxaa ku dhacday maanta jab weyn. Caasimad ka mid a caasimadihii Yurub reer galbeedka ugu muhiimsanaa, Baris, waxay gacanta u gashay mid ka mid a dadka soshaalistiyaasha ah. Macnaheedu waa xisbiga gacanta bidix ee jecel dadka ajanabiga soo galootiga jecel, macnaheeda aan dhibaato ku qabin ajanabiga. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo khudbad ujeediyey oo macno weyn xambaarsan ayaynu isla eegi doonaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking. Gaarigaaga adigu ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaanka waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Sida ay tabinaysa warbaahinta Reuters iyo kuwa kale caalamka, waxaa hadda lagu waramayaa in Israa'iil maanta ay ku daabulaysa ciidankii ugu badnaa xuduudda ay la leedahay dhulweynaha reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Ciidankani Israa'iil, sida ay muuqaalka ay tabisay Reuters muujinayso, waxay ku wadaa gawaaridii dagaalka ciidankii. Laakiin dadka arrimahan ka faallooda dagaalka waxa ay leeyihiin waxay Israa'iil galaysaa dagaal weyn, waxay rabtaa inay la wareegto qayb badan oo ka mida dhulka reer Lubnaan. Laakiin Xisbullah iyo kooxaha kale waxay iyana duqayn aan kala go' lahayn ku wadaan waqooyiga. Waqooyigii qaxa ka socdo oo gantaaladii sida dabkay ugu daadanayaan maanta. Xisbullahna ciidamo badan ayay keentay dhanka dhulka. Shiicadii Bariga Dhexe dagaal buuxa ayay ku jirtaa, gaar ahaan kuwa Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, kooxaha ku sugan Ciraaq waxay iyana weeraro ka wadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Dagaalka Bariga Dhexe waa dagaal sii gubanaya. Dalalka Khaliijka xaaladda ayaa ku adag. Sacuudiga iyo goobo kale waxay burinayaan diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta, laakiin ma rabaan dagaal toosa inay la galaan Iiraan. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Israa'iil maanta ay ku daabulayso koonfurta Lubnaan.
Ayaa lagu waramayaa in ay u tahay fariin cad in Israa'iil kooxda Netanyahu ay doonayaan dagaal dabadheeraado oo ay galaan. Laakiin dadka Israa'iiliyiinta way cabanayaan, maciishadii baa adkaanayso, amnigii baa faraha ka sii baxaya. Ma rabaan dagaalkan, umana diyaarsano. Dad badan ayaa waxa ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa, tuneelo ku yaala, iyadoo gantaalada Iiraan ay toos ugu dhacayaan bartamaha magaalooyinka Israa'iil. Waqooyiga dadkii waa ay qaxayaan, mana garanayaan meel ay u qaxaan. Koonfurtii Iiraan gantaaladeeda ku dhacaya, bartamihii gantaalada Iiraan baa ku dhacaya. Nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome, wax badan ayuu ka qaban kari la'yahay gantaalada Iiraan ee ka imanaya jaha walba, iyadoo Xisbullahna drones iyo duqayn ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, dagaalka Lubnaan oo hadda faraha kasii baxaya, Israa'iil iyo Xisbullah, wixii ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa, oo si joogta ah ayaynu dagaalka Bariga Dhexe u baahinaynaa maalmahan, waana sii wadi doonaa. Soo dhowaada, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Sida ay tabinayaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Britain, London waxaa ka dhacay faldambiyeed aada u weyn oo khatar badan ku leh dadka ajnabiga Muslimiinta, dhibaatana u geystay dadka Yuhuudda ee degan waqooyiga magaalada London, gaar ahaan Golders Green. Golders Green waa meel ku taalla waqooyiga London, waa xaafad ay degan yihiin dadka Jewishka ah, aada ugu badan yihiin. CCTV camerada waxaa lagu arkay rag saddex nin lagu sheegay inay yihiin oo gubaya ambalaasyo ay leeyihiin dadka Yuhuudda ee degan Golders Green, waqooyiga London iyo guur ahaan waqooyiga bari, North Westiga iyo waqooyiga labadaba. Xaafadaha ay u badan yihiin dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin ambalaas ee waardiyo gooni ah, si gooniya ayaa loo waardiya, iskuullo gooniyay leeyihiin. Macnaha waa community isku xiran oo si gaar ah. Weliba waxaa degan kuwa dagaalada kasoo horjeedaa degan inta badan. Waxaa la sheegaa wadaadadii Yuhuudda inay yihiin, dagaal ma galaan, dad rabsho iyo wax ku jira ma ahan. Intooda badan baa ka hadlaya, waa kuwa rabbiga u badan, rabbiga u badan. Waxay kale Stamford Hill way degaan, Golders Green way degaan, waqooyiga London inta badan u badan yihiin. Marka ma ahan dad fawdo iyo dagaal galo. Weliba aad bay uga soo horjeedaan nimankan marsaa'il dagaalka ka wada nidaamka hadda jira, qaar badan oo ka mida. Marka labiskii yuhuudnimadii unbaa lagu maagay bay u badan tahay, oo dee waa dad shacab oo meel iska deganaa. Ambalaas in la gubana wax macnaha ay samaynaysa ma lahan. Tani marka waxay abuuri kartaa, ra-iisul wasaaraha Britain already Keir Starmer wuu hadlay, waxa uu sheegay nacaybka dadka Yuhuudda sal kuma lahan, raadna kuma lahan buu leeyahay Britain, oo dee wax Britain ay ogoshahay ma ahan. Dabcan Britain waxaa ku nool Muslimiin, waxaa ku nool Kiristaan, waxaa ku nool Yuhuud, waa meel ummado kala duwan, dadaan diin lahayn baa ku nool. Marka inta badan si nabadaa loo wada nool yahay. Lama ogolo masaajidda in la weeraro, goobaha Yuhuudda in la weeraro, masaajidda in la weeraro. Wax meel kale ka dhacayana in lagu weeraro dadaan shaqo ku lahayn waa wax dad badan oo Muslimiina dhibaato loogu geystay. Wax aysan shaqo ku lahayn meel kale ka dhacay ayaa laga yaabaa Soomaali baa tahay, Asian baa tahay darteed in loo weeraro. Marka dadka waxaa laga gubay ambalaasta. Booliiska hadda waxay ku dubi jiraan dadkii faldambiyeedkaas geystay, ambalaasyada gubay. Ambalaas waxaa lagu qaadaa dad, qof dhintay iyo qof dhaawac iyo baa lagu qaadaa, waa xaaladaha degdega. Ambalaas la gubay London taalo, macnaha waxay ku tusaysaa dadka qaar caqliyaridoodii iyo fahmyaradoodii. Waayahay saaxiibada qiimiga low, dagaalada adduunka ka socda dad kale oo meel kale joogaas shaqo ku lahayn unbay saamaysaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Kariim Khan waa dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, International Criminal Court. Ninkan dhibaataa qabsatay. Wuxuu ahaa ninkii dacwada kusoo oogay Netanyahu iyo Yoav Gallant. Yoav Gallant waa wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil, waxuuna xilligii ahaa xilka hayay xilligii Qaza la weerarayay. Waa ninkii intuu soo fadhiistay reer Qaza sheegay in cunto iyo biyo waxba laga jaraa. Dacwuu marka ku oogay ilaa loo soo jaro maaragtay warranty ah in la xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant, oo dalalka maxkamadda heshiiskeeda wax ka seexay in lagu soo xirayo. Isla markii muddo kadibba Kariim Khan, dacwo ogahan, isagiiaba dacwo lagu soo oogay. Caalamkii oo dhan wuu yaabay. Waxaa lagu soo oogay in isaga uu kufsi sameeyey, gabdho inuu taataabtay, waxbaa lagu soo eedeeyey. Appeal uu ka qaatay, racfaan uu ka qaatay. Ugu dambeyn Waxaa hadda soo baxday in Kariim Khan dacwadii lagu soo oogay, eedayntii in lagu waayey oo hadda laga clear gareeyey, bannaankuu ka yahay baa layidhi. Tan marka waa dharbaaxa ku dhacaysa Netanyahu iyo Yoav Gallant. Ninkan marka asaga wuxuu sheegay intii dacwada ay ku socotay, wuxuu dhahay: "Wax kasta oo ad igu samaysaan, dacwo walba igu soo ogtaan Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo madaxda Israa'iiliinta ee dembiyada dagaal ka galay Gaza, waa idinku soconaysaa dacwadan, idinkama haraayo." Hadda isaga waa la clear gareeyey. Koox maarata garsoorayaala oo kiiskiisa baarayey oo dhagaysanayay oo xukuminayay waxay ugu dambaan go'aamiyeen in Kariim Khan lagu waayey dacwadaasi. Haddaba tani waa fursad, waxayna sidoo kale guul u tahay maxkamadda dembiyada dagaalka oo Donald Trump iyo kooxdiisa ay cunuqabateen saareen maxkamaddii dembiyada dagaalka, maxkamadda cadaaladda adduunka. Dadkii ka shaqaynaya, garsoorayaashii, waxaaba hadda ay marayaan qaarkood in cunuqabateen la saaray, qaarkood in dacwooyin lagu soo oogay. Maxaad Israa'iil iyo Netanyahu uga hor imaadeen darteed? Macnaha waxay ku tusaysaa adduunka cidhidhiga maanta ay cadaaladii ka marayso. Waxaana isbuucaan dhacday Netanyahu laftirkiisa waxaa la arkay dhahaya sharciga caalamiga Iiraan aa burisay. Asagii aba hadda lagu keenay, wuxuu ku leeyahay Iiraan dembiye dagaalay gashay, isagana dembiye dagaalaa lagu haystaa. Marka kiiska lagu waayay Karim Khan waxay guul u tahay dacwo oogayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka, waxay guul u tahay maxkamadda dembiyada dagaalka, waxay jab inay jab ku tahay Netanyahu iyo kooxdiisa. Waa yahay, qodobka meeshaynu ku dhaafayna. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, France waxaa ka dhacday caasimadeeda Paris doorasho taariikhi ah. Waxaa ku tartamayay musharaxiinta midigta fog, kuwa midig, kuwa bidixda fog iyo kuwa dhexe, laakiin waxaa guulaystay kuwa bidixda. Weliba xisbiga soshaalistaha ah ayaa guulaystay. Musharaxoodii Emmanuel Gregoire ayaa la dhahaa. Dadka Faransiiska jooga ereygaas dambe, magacaas dambe Gregoire, idinkaa noo noo si saxa noogu dhawaaqi doono, idinkaa Faransiiska yaqaano. Laakiin magaca Emmanuel, musharaxan, waxay ahayd guushiisa taariikhi. Maxay taariikhi u tahay? Xilli waxa uu Baris duq magaalo ka noqday kooxaha midigta fog ay wadamada reer galbeedka aada ugu soo baxayaan, waana waxyaabaha dagaalka Iiraan saameynta u yeeshay, dagaalka Gaza. Hadda heer waxaa la marayaa Trump iyo kooxaha midigta fog iyo laga fogaado, layska ilaaliyo, waayo waxaa la ogaaday midigta fog in dhibaato un ay keenaan oo ay wadamada reer galbeedka caasimadooda ay dhibaato ku hayaan, aynan wax macnaha samaynayn. Sidaa darteed bay noqotay in la iska ilaaliyo oo dadkii marka hore isku xidhiidhin jiray ay ka fogaadaan. Tani waa dharbaaxo kale oo culus oo gaartay kooxda Trump iyo kooxaha midigta fog ee reer Yurub, ee haweeneyda midigta fog iyo kooxaha ajnabiga nacbaa oo dhan. Waxayna ku tusaysaa hadda in loo soo noqonayo wixii 10kii sane u dambeeyey laga cararayo, ajnabi nacayb, maaragtay, ajnabi lala dagaalo, nacaybkoo la fidiyo. Macnaha wax badan baa soo baxday. Dhaqaalihii adduunka, dadkii midigta fog u ololeynaya hadda dhaqaaliyaa ku adkaaday. Waxaa la xasuustaa dagaalka Iiraan bilowgiisii, kooxaha mucaaradka Britain waxay cadaadis saarayeen ra-isul wasaaraha Ingiriiska dagaalka inuu Maraykanku u hiliyo, saaxiibkiis la garab siiyo. Laakiin ra wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer go'aan buu qaatay. Go'aanku qaataa waxay ahayd in uusan dagaalkan gelin, ujeedana lahayn. Wadamada Yurub oo dhan inta badan go'aankaasay qaateen. Trump keligiisaa noqday ilaa uu dhaho NATO waan ka baxayaa, NATO waan iskaga baxayaa ilaa uu yidhaahdo. Bal aan kula wadaago musharaxa caasimadda Baris ku guuleystay Emmanuel khudbad uu ka jeediyey oo uu ku durayay kooxaha midigta fog. Ila dhegeyso.
L'union des droites ne dirigera pas Paris. Parce que tout dans l'âme de notre capitale rejette l'idée d'un Paris rabougri, l'idée d'un Paris qui trie ses habitants. Ce soir, les Parisiennes et les Parisiens ont adressé un message à Jordan Bardella, à Marine Le Pen, à Sarah Knafo et à ceux qui ont œuvré en coulisses pour l'union de ces droites. Et ce message est clair, Paris n'est pas et ne sera jamais une ville d'extrême droite.
Le Rassemblement national et ses candidats réalisent ce soir, dans cette élection municipale, la plus grande percée de toute son histoire.
Waayahay, taasi waxay ahayd qayb ka mida khudbadii musharaxa ku guulaystay duqa magaalada Paris, Emmanuel Gregoire, oo khudbad uu jeediyey ku sheegay in Paris marnaba ay noqon doonin Caasimadda xagjirka, caasimadda cunsuriyiinta. Waa magaalo dadku ay u sameeyeen reer Paris, waa magaalo lasoo dhaweynaya ilbaxnimada, magaalo xadaaradeed, ayuu yidhi. Tani waxay ahayd guul weyn oo ku soo aaday xilli adduunku uu ku jiro xaalado dagaal, marxalad dhaqaalihi caalamku u adkaanayo. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeenna oo adduunka page cusub u furay. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeennii oo aad galabta kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan iyana inta ayaynu ku soo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamij la mida barnaamijkani, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.